Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah oo looga arrinsanaya dhamaystirka iyo ansixinta sharciga mihnada umulusada kusoo gabagabaysay Muqdisho, kaasoo dhowaan hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka ee hirgelin doonto. Kulankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda caafimaadka, agaasimaha hay-adda ku-meelgaarka maareynta daawada, guddoomiyaha golaha hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka, xogeyaha guud iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa xirfadlayaasha umulusada, tababara umulusooyinka iyo marti sharaf kale. Sharcigan ayaa qeexi doona waajibaadka umulusada iyo waxyaabaha ka reeban, sidoo kale magaca umulusada qofka qaadanayo iyo shuruudaha laga rabo. Sharcigaas ayaa buddhig u noqon doono sameynta sharciga lagu maareeyo xirfadlayaasha xirfadleyda caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an horumarinta iyo xoojinta shuruucda caafimaadka dalkeena iyo sidoo kale sidii loo ambaqaadi lahaa geediga higsiga caafimaadka tayeysan iyo hirgelinta nidaam caafimaad oo dhammaystiran.